Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socotaanba, waa stuudiyaheennii Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, waana idaacaddeenii fiidnimo ee wararka Somaliland ku saabsanaa. Daawadayaal, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Suldaan Xasan oo ku sugan Abu Dhabi, oo aanu xogta wafdigii Somaliland iyo safarka madaxweyne ku-xige madaxweyneheenii horeba waxa uu xog ka hayo aanu wax ka weydiino. Suldaan Xasan, anigoo marka hore kaaga mahadnaqaya inaanu ku hellay, waa ku soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Wala aad baa u dhowahay, waad mahadsan tahay. Aadna waa u dhowahay adiga idaacaddaada iyo dadka ku xidhan baaba oo salaamaya, waana kugu dhowahay insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Xasanow. Waxaa arrinta xasaasiga ee reer Somaliland oo dhami ay u dhegtaagayaan waxa weeyaan wafdigii 2 cisho ka hor ka soo ambabaxay Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo runtii dhaliyey hadalhayn fara badan iyo xogta rasmiga ah oo la waayey. Adigu waxaad ku sugan tahay iminka hudheelka ka soo horjeeda hudheelka ay wafdigu degan yihiin, xog badanna waad ka haysaa. Bal dhaqdhaqaaqa wafdiga iyo waxyaabaha xanibay iyo waxa hawshoodu sida ay tahay bal war naga sii.
Aad baan kuu salaamayaa Ubaxle, aad baan kuu salaamayaa walaal. Kulli an waxaan ka mid ahay dhalinyarada social media isticmaasha. Marka waxaan aad u xiiseynayay inaan madaxweynaha maaragtay la kulanno, maadaama madaxtooyadu ay sheegtay markii madaxweynuhu soo dhoofayay in jaaliyadda Imaaraadka ay la kulmayaan. Marka waddan Khaliijka ka mid aan ka tegey anigu, aan safar baan ka galay, waxaan tegey muxuu ahaaye Abu Dhabi. Waxaan ugu talagalayna maaragtay aan ka qayb galo kulanka madaxweynaha iyo jaaliyadda. Marka waxoogaa waxaa dhacday xagga dowladda Imaaraadka iyo wafdiga madaxweynaha adigu kolley isfahan la'aan baa yara dhacday, ma aqaano. Marka ilaa shalay ilaa xalay oo hal marka laga reebo hal mas'uul oo ay la kulmeen oo xalay ay la kulmeen fiidkii mooyaane, cid kale lamay kulmin, meeshoodii bay joogaan. Marka wararka xogta aan ku helay intaan meesha aan joogo aan maarata ku wargalay waxa weeye, kow horta in jaaliyaddii reer Somaliland Imaaraadka Carabta lagu wargeliyey in maaragtay aanay suurtagal ahayn inay madaxweynaha la kulmaan oo maaragtay duruufo jira awgees ay sheegeen. Marka arrinkaas uu saa ku kasal garoobay oo lagu joojiyey. Sidoo kale in ay jiraan wafdiga ay ka mid yihiin laba nin oo maaragtay malaha kasoo shaqeeyey, nina uu kasoo shaqeeyey doorashooyinkii Soomaaliya sida la sheegayo ama NISA ma garanayo, wararku saasay sheegayaan, iyo nin kale wasiir ahaan jiray oo wafdiga ka mid ah oo wasiirkii Maaliyadda Soomaaliya. Marka arrimo la xidhiidha xulufadii ama xurguftii berigii DP World iyo dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuse laftirkeedaba markay mucaaradka ahaayeen dowladdan cusub ee uu hogaaminayo Ciro, arrimaha arrimo la xidhiidha ayaa maasha ayaa Imaaraadku diidan yahay kolley oo ayay diidan yihiin. Waxaanan maaragtay aan sida xogta ku hayaan aaminsana waa arrimaha maaragtay Muuse Biixi loogu yeedhay oo maaragtay Muuse Biixi uu yimi. Marka xogtan ka haynaa waxa weeye inay jiraan arrimaha noocaasi oo maaragtay ay carqalad ku noqotay in maaragtay madaxweynaha si heer saraa loo soo dhaweeyo, si magaranaysaa madaarka laga hortago ama madax loo diro. Marka intaasaan xog ku haynaa insha Allah.
Insha Allah, waa gartay. Aad iyo aad baad Suldaan u mahadsan tahay. Marka totally kulankaa markii hore la iclaamiyey ee jaaliyadda iyo wafdiga madaxweynuhu carqaladaa jirta darteed ayay u eg tahay inaan kulankaasi suurtagal ahayn.
Kulanka waa la baajiyey, wuu suurtageli waayey sida ay hadda ay ku wargeliyeen jaaliyadda ay ku wargeliyeen. Sidoo kale warar baan ku arkay social mediaha sheegaya in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi dayn lagu yeeshay ama lacag lagu leeyahay. Wararkaasna warar propaganda oo maaragtay lasoo geliyay social media, xog kama jiraan. Marka kolley madaxweynuhu wuxuu u yimi uun issueska madaxweyne Cirro waftigiisa mawduuc la xidhiidh buu u yimi. De hadduu madaxweynuhu uu Imaaraadka ama caafimaad u iman lahaa ama hool u iman lahaa, horeba uu joogo uu soo dhoofi lahaa, Imaaraadka uu iman lahaa. Marka arrinkaas unbaa arrinku la xidhiidhaa. Marka kolley Khamiistuu noqon doonaa waftiga sidaan xogta ku hayo, Khamiistay dhoofi doonaan Ciro iyo gruubkiisu. Marka kolley wejigabax siyaasadeed baa lagala kulmay. Muusena malaa inuu wax saxo unbu kolley u yimi oo wax saxo maadaama xidhiir lalahaa.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka labada xubnood ee midna uu NISA ka tirsanaa, weliba uu guddigii doorashooyinka ee Somaliland lagaga soo horjeeday Muqdisho ka tirsanaa, iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Xamar oo Farmaajo u shaqaynayay xilligii colaadda weyne ay ka dhexaysay ee Imaaraadka iyo maxaa la yidhaha Muqdisho ayaa meesha maraya. Labadaa ayaa wafdigii Somaliland oo dhan carqaladeeyey siday u eg tahay. Shacabka reer Somalilandna taasuu aaminsan yahay. Adiguna runtii xogtaa waadna siisay. Markaa saasay waxu jiraan, soo maaha?
Saasaan xogta ku helay insha Allah, saasaan xogta ku helay insha Allah, saasaan maarata xogta aan ku helay intii aan meesha joogay.
Marka aad baad mahadsan doona.
Aad baad suldaan u mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celinayaa xogta aadna siisay 100%. Aad baan kuugu mahadnaqaya aniga iyo dhegaystayaashuba.
Waayo, assalaamu
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Suldaan Xasan oo isaga oo ku sugan magaalada Abu Dhabi, ee gaar ahaan hudheelka ka soo horjeeda hudheelka ay degan yihiin wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aanu xogtan wax ka weydiinay, ayaa intaa xogta inagu siiyey. Runtiina sida uu sheegay muwaadinkani, waxa uu uga soo kicitimay waddanka Sacuudi Carabiya si uu uga qayb galo wafdi xiise uu u qabay kulanka madaxweynihiisa Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaaliyadda, oo uu markii ay Somaliland kasoo ambabaxayeen ay yidhahdeen waxay la kulmi doonaan jaaliyadda Khaliijka. Sidaa ayuu, sida uu sheegay muwaadinkani, kaga soo ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya kuna soo gaadhay magaalada Abu Dhabi. Sidaa ilaa iminkana uu sheegay uu labada cisho wareegaalaysanayey, natiijadiina ay ku dambaysay kulankii jaaliyadda oo la kansalay, wafdigii oo wejigabax siyaasadeed la kulmay, dhibta ugu weynna ay geysatay dowladda Imaaraadka Carabta oo kala garan weyda meesha ma Somaliland baa maraysa mise Soomaaliya, markay wafdigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhex aragtay xubnihii ugu cadaawadda weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqaynayey duminta iyo godkurididda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ee u shaqaynayay xukuumadda taagta daran ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ayaa wafdigaa iyo siyaasaddii Somalilandba maanta dhabarka ka jabiyey, waana siyaasad xumada xisbiga Waddani iyo madaxweynaha talada haya maanta ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo horkaceen dadkii qarankan hagardaamada iyo lugooyada ku ahaa, taasoo caalamku u arkay inaanay Somaliland aqoonsiba doonaynin ee ayba iyadu kuwii aqoonsigeeda ka soo horjeeday maanta xukuumadda joogtaa ay horkacayso. Daawadayaal, xaaladdu imika halkaa ayay maraysaa. Madaxweyne Ciro waxaa maanta ku noqday wejigabax siyaasadeed iyo hagardaamo qaranba. Waa xubnaha ka midka ahaa dowladda taagta daran ee magaalada Muqdisho ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana mar walba doonaysa inaan Somaliland la aqoonsan, inaanay hore u socon, inaanay dal jira ahayn. Xubnihii dagaalka noocaasa ku jiray ayaa lagu dhex arkay wafdigii iyo xubnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taa ayaana maanta dhaawacday siyaasadeennii horu socodka iyo xidhiidhkeennii quruxda badnaa ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaynu se rajaynaynaa madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xidhiidhadii ugu dambeeyey ee ugu xoogga weynaa ee Somaliland iyo Imaaraadku ay wada yeesheen ay labadii xukuumadood ee Kulmiye u kala dambeeyey ay ahaayeen, inuu insha Allah khaladaadkii halkaa ka dhacay sixi doono, wafdigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dhibta loo haystana insha Allah uu ka soo furdaamin doono. Daawadayaal, inta aynu mar kale ku kulmi doonno hawada, waa wararka Ubaxle Media 24 oo ku daba jira mar walba xaaladda halkay marayso iyo sida ay waxu jiraan wafdigeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guul, shacabkeedana guul. Mar kale intaynu kulmi doonno, waa caawa oo Salaaso ah, 28-ka bisha koowaad sanadka 2025. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.